Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Recap. Maanta waxaan sharxi doonaa filin aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo Mom and Dad. Haddaba waa kan filinkiiye, daawo oo taxadarna. Waxaa layna tusayaa qoys ka kooban afar qof oo ku nool magaalo ku taala duleedka Ameerika. Waalidka carruurta dhalay waxaa la kala yidhaahdaa Baranti iyo Kandel, wayna jecel yihiin labadooda carruur, waxayna nolosha naceen kadib markay iyaga dhaleen. Wiilkooda ugu yar waxaa la yidhaahdaa Josh, waana 7 jir, halka curadooda oo lagu magacaabo Carly ay tahay mid markaas dhallinyaro ah. Bilowga filimka, Carly waxay taleefon kula hadlaysaa saaxiibkeed Demon. Waalidkeedu ma jecla ninka ay la socoto, laakiin iyadu ma ahan mid markaas danaynaysa hadallada waalidkeeda. Iyada iyo saaxiibkeed waxay qorsheynayaan inay kulmaan caawa fiidkii marka uu soo dhammeeyo imtixaankiisa ugu dambeeyey ee dugsiga. Marka la quraacdo, shaqaalaha guriga oo lagu magacaabo Sunyi waxay dhegaysanaysaa war ku saabsan hooyo ilmaheedii uga tagtay shil baabuur si markaa uu ugu dhinto. Sunya waxay gabadheeda baraysaa shaqada, waxayna qorsheynayaan inay baxaan kadib inta aysan guriga nadiifin. Dhan kale, qoysku waxay qorsheynayaan inay casho u baxaan caawa, halka Carly ay doonayso inay ka joojiso cashada si markaa saaxiibkeeda ay u aado. Taasina waxay sababaysaa muran dhexdooda ah. Carly waxay boorsada hooyadeed ka xadaysaa $100 si ay ula wadaagto saaxiibadeed Riley. Kandel waxay kaxaynaysaa gabadheeda oo ay u kaxaynaysaa dugsiga, waxayna gelayaan muran dhexdooda inta ay jidka kusii jiraan. Carly waxay hooyadeed u sheegtay inay nolosheedu caajis tahay ka hor intaysan gaadhiga ka degin. Marka guriga lagu soo laabto, Josh ayaa aabbihii si ciyaar ciyaara ugu dhufanaya kubad, wuxuuna usoo fiirinayaa si naxdin leh, laakiin wuu qoslayaa haddana, wuxuuna laadayaa gaadhigii Josh ka hor inta uusan bixin. Sunya ayaa ku jirta jikada, halka gabadheedu ay daawanayso Josh oo guriga ku ciyaaraya. In yar kadib, si lama filaana, Josh ayaa arkaya Sunya oo gabadheeda ku garaacaysa dubbe. Cajaa'ib! Dhan kale, Kandel waxay wakhti la qaadanaysaa saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Jean, ahna Riley hooyadeed, waxayna ka wada hadlayaan Kandel walaasheed oo uur leh. Marka ay Kandel fiiriso shandadeeda, waxay ogaanaysaa in lacagteeda ay maqan tahay. Jean ayaa ku andacoonaysa in gabadheeda had iyo jeer ay markaa sidaas u xaddo, waxayna ka dhawaajinaysaa in Carly ay iyaduna sidoo kale xadday Kandel. Carly waxay ku dhex jirtaa galaaska. Macallinka ayaa laga codsanayaa inuu ardada u soo daayo xafiiska maamulaha. Wax yar kadib wuxuu helayaa dhowr telefoon, dugsigana waxaa ku hareeraysan baabuur boolis ah. Carly iyo saaxiibadeed waxay aadeen qolka maydhashada, halkaasoo Riley ay kaga cabanayso hooyadeed. Marka ay soo baxeen, waxay arkayaan iskuulkii oo dhan oo wada fooda ah, ardadii oo dhanna ay yaacayaan, waxayna bilaabayaan inay ardada dhex yaacaan. Islamarkaas waxay arkayaan hooyo isku dayeysa inay deerka markaa ka soo dhacdo. Bannaanka iskuulkana waxaa isugu soo baxay waalidiin tiro badan, kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan dugsiga, balse booliska ayaa dib ugu celinaya, loomana ogola markaas inay gudaha soo galaan. Marka xaaladda lagu jiro, hal ilma ayaa markaa usoo ordaya xagga hooyadii, waxayna si naxdin darraa ugu dhufanaysaa dhulka. Waalidiintii oo dhan ayaa bilaabaya inay carruurtooda laayaan si naxariis darra ah, qaar ayaa xitaa bannaanka ku dilaya. Carly iyo saaxiibadeed waxay fursad u helayaan inay baxsadaan, waxayna gudaha u gelayaan baabuurkii Riley. Iyagoo ku jahwareersan waxa meesha ka dhacaya ayay baabuurkii u kaxaynayaan guriga Riley. Dhan kale, Carly saaxiibkeed wuxuu ku sugan yahay hoolka imtixaanka. Imtixaankii ayaa waxaa uga hadhsan hal saac oo keliya, waxaana bannaanka isugu yimid waalidiintii ardada oo dhan iyagoo sugaya iyaga. Kormeeraha ayaa la yaaban waxa waalidka soo safay. Demon wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee ka baxa imtixaanka, waalidiintuna waxay u ordayaan gudaha si ay ula kulmaan ilmahooda. Yaab, talo sidee bay u geli rabaan? Demon wuxuu wacayaa saaxiibaddii isagoo u sheegaya in imtixaankii uu usoo dhammaaday. Markuu guriga yimid, wuxuu arkayaa aabbihii oo sirkhaansan oo fadhiga fadhiya. Isagoo waxba ogeyn, wuxuu bilaabayaa inuu nadiifiyo jikada. Si lama filaana, aabbihii ayaa wuxuu dharbaaxayaa wiilkiisii. Wuu yaro sasabay aabbihii isagoo moodaya inuu sirkhaansan yahay, laakiin arrintu waxay isbedelaysaa marka aabbihii kusoo weeraro dhalo jaban. Demon aabbihii ayuu la dagaalamayaa, si lama filaana dhuunta ayuu ku dhuftay, saas ayuuna markaa aabbihii ku dhintay. Dhan kale, Kandel waxay ku jirtaa baabuurka iyada oo dib u xasuusanaysa shandadeedii lacagta. Ninkan waxay u sheegaysaa inay dhashay laba carruur ah oo ay shaqola'aan tahay muddo markaa 15 sano ah. Markay aragto waxa nolosheedii kusoo biiray, ayay maskaxdeedii isbeddeshay. Iyadoo ilmaynaysaa waxaa soo wacaya numbar kaasoo u sheegaya in walaasheed markaa ay foolatay. Kandel waxay tegaysaa hosbitaalka, waxayna aragtay dad badan oo daawanaya war ku saabsan waalidiinta oo dilaya ilmahooda. Inta aysan dhammaysan, waxa u yeeraysa walaasheed oo dhashay markaa gabadh caafimaad qabtaa. Marka ilmaha loo dhiibo, waxay bilaabaysaa inay ilmaha ceejiso oo ay halkaa markaa ku disho, laakiin nasiib wanaag waa laga qabanayaa. Xataa waxay gacanta ku haysataa laba maqas oo ay rabto markaas inay ku disho gabadheeda, laakiin Kandel ayaa ilmihii daftay oo la carartay. Wayna ooyeysaa. Iyadoo naxsan ayay kalkaalisadii weydiinaysaa waxa meesha ka socda. Kalkaalisadu waxay ilmaha geenaysaa meel caadi ah oo uu ku badbaadi karo, iyadoo u sheegaysaa in dhammaan waalidiintu ay waalan yihiin. Aabbayaashu waxay eegayaan dhallaankooda oo dhowaan dhashay, waxayna rabaan inay weerar ku qaadaan. Carly iyo Riley waxay ugu dambayntii gaadhayaan guriga Riley.
Carly waxay daawanaysaa war, halka Riley ay aaday markaa guriga qaybtiisa sare. Warkuna wuxuu sheegayaa in fayras daahsoon uu ku faafay Ameerika oo dhan, kaasoo sababaya in waalidiintu ay laayaan dhammaan carruurtooda. Carly si naxdin leh ayay markaa u booday, waxayna raadinaysaa saaxiibadeed. Si lama filaana waxay arkaysaa saaxiibadeed oo hooyadeed ceejin ku dishay. Naxdin way argagaxday oo ay ka carartay markaa gurigii. Waxayna kaloo arkaysaa intii jidka soo socoto nin kaloo markaa dilaya wiilkiisa. Saaxiibka Demon waxay iska helayaan waddada, wuxuuna u sheegayaa inay ka fogaato waalidkeeda. Lamaanahan ayaa aadaya guriga Carly si ay u raadiyaan Josh. Dhan kale, Baran wuxuu joogaa xafiiska. Isagoo hurda ayuu kacayaa oo kalkaaliyihiisa ka codsanayaa inuusan cidna taleefanka ka qaban. Kadib wuxuu arkayaa sawirka carruurtiisa, wuuna qaylinayaa. Waxayna markan u muuqataa inuu isna markaa fayraskii uu ku dhacay. Demon iyo saaxiibadii waxay gaadheen markaa gurigii, waxayna arkayaan ilaaliyihii Sonya oo sidii meesha u taagan. Si taxadar leh ayay markaa guriga ugu soconayaan, waxayna weydiinayaan meesha uu joogo Josh. Islaantii ayaa si degan ugu jawaabaysa oo u sheegaysa markaa inuu qolkiisa joogo. Lamaanuhu waxay eegayaan xaaqinka Sonya, kaasoo ka muuqda dhiig markaa tiro badan, waxayna ogaadeen inay dhaceen wax xun. Carly waxay sariirta hoosteeda ka heshay Josh oo argagaxsan oo ooyiya, wuxuuna u sheegay in Sonya gabadheeda ay ku samaysay wax xun, laakiin uma uusan sheegin waxa dhacay. Sonya waxay nadiifisay wasakhdii guriga. Si lama filaana Baran oo fayraskii qaba ayaa markaa guriga yimid. Markuu guriga soo galo, wuxuu arkayaa Demon oo ku jira jikada, wuxuuna ku amrayaa inuu guriga uga baxo. Josh ayaa maqlaya oo sariirta hoosteeda ka soo cararaya, laakiin walaashii ayaa afka qabatay oo ka codsatay inay markaa si degdega guriga uga baxaan. Baran wuxuu qarka u saaran yahay inuu weeraro Demon, laakiin Josh ayaa aabihii u yeeray. Odaygiina waxaa ku kacay fayraskii, wuxuuna weeraray ubadkiisii, halka Demon uu isku dayay inuu badbaadiyo. Isagoo miyir doorsoon wuxuu wiilkii ku garaacayaa feer, wuxuuna bilaabayaa inuu carruurta cayrsado. Nasiib wanaag, waxaa badbaadinaya gaarigii Josh oo sababay markaas inuu dhulka ku dhaco, taas oo iyagana siinaysa fursad ay ku baxsadaan. Waxayna aadayaan qolka hoose oo ay isku soo xirayaan. Wakhtigaas marka lagu jiro, Kendall waxay dib ugu soo laabanaysaa guriga iyadoo rajaynaysa in carruurteeda ay fiican yihiin, waxayna dhegaysanaysaa raadiyaha kaasoo sheegaya in waalidiintu ay ka fogaadaan carruurtooda, sababtoo ah lama oga xilliga uu cudurku qaadi karo. Si degdega ayay u joojinaysaa gaariga, laakiin nasiib darro mar hore ayay cudurkii qaaday. Hadda iyadii ninkeedu waa isku mid, waxaana haya cudurkii. Waxayna garaacayaan albaabka qolka hoose iyagoo carruurtooda ka codsanaya inay soo baxaan. Kendall waxay soo saaraysaa miishaan koronto, waxayna rajaynaysaa inay jebiso albaabka. Isla markaa Baran wuxuu aadayaa qolka kale si uu u soo qaato qorigiisii, laakiin wuxuu arkayaa boorsadiisii oo aan qorigii ku jirin. Josh ayaa toogtay hooyadii oo xabad garabka kaga dhuftay, waxaana soo baxday in Josh uu xaday markaa qorigii aabbihii. Kendall waxay ninkeeda ka codsanaysaa inuu khamri markaa ku shubo meesha dhaawacan. Gudaha dhulka hoostiisa carruurtu waxay maqlayaan hooyadood oo ka qaylinaysa xanuunka dhaawaca. Hadda Kendall iyo Baran ma tegi karaan qolka hoose, sababtoo waxay ka baqayaan in la toogto. Baran wuxuu ka fikirayaa hab kale, wuxuuna rabaa in tuubo LPG ah uu geliyo qaybta hoose, wuxuuna qorsheynayaa inuu gaas ku gubo carruurtiisa. War xaasidsanaa. Kendall waxay kooleynaysaa godadka ay neefta ka qaadanayaan si uu gaasku ugu dhaco gudaha. Kendall way dareentay in gabadheedu ay godadka markaa neef ka raadinayso. Isla halkii markaa ay ka raadinaysay neefta ayay mindi markaa ka soo saaraysaa, iyadoo rajaynaysa markaas inay ku dhufato gabadheeda. Marka qolka uu buuxiyo gaasku, Carly waxay xaqiiqsanaysaa in waalidkeedu doonayaan inay dilaan. Wakhti dheer ayaa ka soo wareegatay. Waalidku wuxuu sugayaa in carruurtoodu ay soo baxaan. Carly waxay dejinaysaa qorshe, waxayna heshay sanduuq kabriida oo ay si taxadar leh u jeexjeexday, waxayna ku xidhay albaabka. Haddii albaabka la furo, kabriidkuu daarmayaa. Ogowna qolku wuxuu leeyahay gaas. Iyada iyo Jooshna waxay galeen meel kale oo markaa hawadu ka baxdo. Waalidku waxay ogaadeen in carruurtoodii aamustay, waxayna sameeyeen dalool si ay u raadiyaan. In yar kadib albaabka ayuu furayaa aabbuhu, waxaana shidmaya dabkii. Aad ayuuna markaa u dhaawacmayaa, laakiin Kendall way badbaadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadiso carruurteeda. Si kastaba ahaatee, marka ay damacdo inay disho markaa carruurteeda, waxaa soo kacaya oo qabanaya Demon. Demon iyo Carly waxay xakameynayaan Kendall, waxayna ku xaraynayaan qolka armaajooyinka, laakiin waxay fursad u heshay inay dhammanada markaa mindi ka taagto, halkaasna ay kaga soo baxsato. Dagaalku marka uu socdo, Kendall ayaa waxay ku dhufanaysaa dubbe. Isla markaasba Baran ayaa soo miirsaday. Labadooduba waxay doonayaan inay laayaan ama dilaan carruurtooda. Intaysan xaggooda aadin, gambaleelka ayaa lasoo garaacay, taasoo muujinaysa in waalidkii Baran ay joogaan halkan. Albaabka markuu ka furay, wuxuu weydiiyey waxa jira ama waxa ay rabaan. Isla markiiba waxay weerar ku qaadeen isagii, gurigiina waa laisdhex baacsanayaa. Baran wuxuu eryanayaa Josh, isna waxaa eryanaya aabbihii. Ugu dambayntii Baran iyo aabbihii waxay isla geliyaan baabuur, halkaasoo midba midka kale iska dhicinayo. Marka guriga lagu soo laabto, Kendall waxay Baran hooyadii ku qancinaysaa inaysan wiilkeeda dilin. Marka ay ka yeeli weyso, waxay islaantii ku garaacaysaa dubbe. Kadib waxay ceersanaysaa gabadheedii Carly. Ayeedeed ayaa markaa iyana soo weerartay gabadheedii. Si lama filaana baabuurkii Baran saarnaa ayaa ku dhacay ayeeyadii, halkaasayna iyaduna ku dhimatay.
Awowgiina bannaanka ayaa isna lagu tuuray, halka Baran uu isna markaa halkii shil ku galay. Dhan kale, Demon ayaa weli nool, wuxuuna garaacayaa Kendall. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimka waxaa layna tusayaa waalidiinta oo ku xiran qol, carruurteeduna markaas ay daawanayaan, waxayna leeyihiin: "Naga sii daaya meesha, hadda waan caafimaad qabnaaye," iyagoo raba markaas inay sasabtaan. Filimkiina markaas saas ayuu ku dhammaaday. Haddii markaad xiisaysid muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan like garee si markaa dad badan uu gaaro. Waana kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.